Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan haddii ay baraari ka noqdoon waxaa ka mid noqonaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu booqday xarumaha wasaaradda amniga iyo weliba hay-adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya. Hay-adda Somnana waxa ay xarunteeda ay ku qaabishay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoona ay kala hadashay colaadaha maalmahan kusoo batay qeybo kamid ah gobolada dalka. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka habeenimo ugu dar korona. Waa habeenimo Sabti ay sii bixiso, Axad ayaa soo geliso. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad sanada 2025-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo intaa ka dhameystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aynu ku bilownay, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa booqasho waxa uu ku tegay xarumaha wasaaradda amniga gudaha iyo weliba hay-adda socdaalkii jinsiyadaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay xarumaha wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adda socdaalkii jinsiyadaha, isagoona u kurgalayay habsami u socodka howlaha shaqo iyo weliba adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ee uu kormeeray warbixin kala duwan oo la xiriira howlaha shaqo ee ay qaranku hayaan, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo weliba socdaalka. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo weliba howlwadeenada shaqooyinka ay dalka ku hayaan wasaaradda amniga gudaha iyo weliba hay-adda socdaalkii jinsiyadaha, waxaana uu kula dardaarmay inay sii laba dibaaraan ayna dardargeliyaan howlaha horyaala, maadaama ay muhiim u yihiin amniga guud ee dalka. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu gaaray dalka Etoobiya, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana booqasho rasmi ah ku tegay dalka Etoobiya, waxaana ra-iisul wasaaruhu dalka Etoobiya ayaana halkaas kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha, iyadoona markaas ay ka wada hadli doonaan xiriirka diblomaasiyadeed xilli muddooyinka ugu dambeeyey labada dal xiriirkooda uusan wanaagsaneyn. Hase yeeshee wafdiga madaxweynaha ayaa qeyb ka ah sidii markaa loosii dhamaystiri lahaa heshiiskii Ankara ay ku gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay garawadeen ay ka ahayd dowladda Turkiga. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhigiisa ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu kala hadli doonaa arrimaha markaasi ku saabsan xiriirka labada dal iyo sida markaas uu kusii wanaagsanaan karo, maadaama Etoobiya kal hore ay xadgudub ay ku sameysay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Guddiga arrimaha gudaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay kulan aqoonsi wadaarsi ah looga hadlayay xalinta khilaafaadka iyo weliba ka hortaga colaadaha sokeeye ay la yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoona kulankaasi diiradda lagu saaray sidii loo soo afjari lahaa colaad beeleedyada muddooyinkan ka dhex qarxay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Cabdisalaan Juulo Shaakir ayaa warbixinta warkan si ambaqaadaya.
Guddiga Arrimaha Gudaha, Dib u Heshiisiinta, Arrimaha Federaalka iyo Xiriirka Dowladaha Xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Aqalka Sare ayaa waxa uu kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka kaalintooda ku aaddan xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga colaadaha sokeeye, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dalka ay ka taagnaayeen colaado sokeeye. Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Gudaha Deeqa Xasan Xuseen, Senataro, agaasimayaal, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ahaa kulanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa kulanka ka hadlay, iyaguna sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dagaal beeleedyada dalka ka socda.
Maanta waxaan u malaysaa waxaa dhacay iyo xaaladda socoto inay tahay mid gacanteennii ka wada baxday, gacantii dhaqanka mid ka baxday, mid gacantii dowladda ka baxday, mid gacantii dadkii ahlulxalli wa caqdiga ahaa, dadkii maskaxdooda wanaagsaneyd mid ka baxday inay tahay. Waxaan u baahannahay inaan iska wareysanno.
Shiraka ku yihiin alkala'u walmaa'u wannaar, daaqa iyo biyaha iyo debka inay kala qaataan. Soomaaliya maanta waad ogtihiin tacaaliimta islaamka meelaan iska dhignay. Biyaha waa laisu diidaa oo la islama cabi karo, daaqa waa la isku laynaa. Maxkamad shaqaynaysa iyo ciidamo wax soo qabanaya dhowr jeer waa aragteen dad lagu tooganayo inta la soo qabtay xilga geedka lagu xiraayo.
Hooga waa lagu nastaa, inkastoo weli awoodaha qabiilka lagu soo qabto oo awood dhexoo soo qabanaysa aysan xoog badnayn.
Qaar ka mid ah odayaashii dhaqan ee madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay iskaashi ka yimaada dowladda iyo dhanka odayaasha si loo soo afjaro colaadaha sokeeye iyo tan beelaha ee dalka ka jirta guud ahaanba.
Hadda wixii ka dambeeya waxaan ka codsanayaa, anuu codka dhaqanka ku hadlaya, aqalka sare in aanu nabadeynta, isdhexgalka bulshada, xiriirka dowladaha maamul goboleeda iyo dowladda dhexe iyo wax kastoo khilaafaada oo saameynaya danaha dhaqan dhaqaale, siyaasi iyo bulsho ee qeybaha horumarinta ummadda Soomaaliyeed in aanu ka wada shaqeynaan ka codsanayaa si hordhaca.
Qalbigooda Allaha isku soo celiyo. Ilaahay Soomaali ha mideeyo. Culayska iyo colaadaha Allaha inaga kor qaado. Culayska iyo colaadaha Allaha inaga kor qaado. Dowlad mida oo ismaqasho oo islaam ah oo adduunka meeshay ka joogto nabad noqoto oo barwaaqo noqoto Allaha inaga dhigo.
Inaynu maanta yacni maaragtaa dhiiggeenna maanta macno la'aan meel walba kaga daadanayo, cadowgeennuna maanta uu tirinayo, inoo tirinayo, inta maalin walba inta baxday la tirinayo, waxa weeye waa ayaan darro weeye, ayaan darro weeye.
Isku cafiyaan ee xabaddana dhulka iska dhigaan oo nabadgelyada ay qaataan baan u soo jeedinayna. Marka ugu horeysa waa baaq ugu horeysa, taasaan soo jeedinaynaa.
Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Gudaha, Senator Deeqo Xasan Xuseen, oo soo xirtay kulanka ayaa sheegtay in guddiga iyo odayaasha dhaqanka ay ka xun yihiin dhiigga xaqdarrada ah ee ka dhashay colaadaha dalka ka jira, waxayna dalbanayaan in ay si degdeg ah loo joojiyo colaadaha ka socda guud ahaan dalka.
Baahida jirta ee dib u heshiisiineed, odayaasha dhaqanka runtii waxaan ku ammaanayaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ka tirsan yihiin in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha dhammaan meel kastoo khilaaf ka jiro. Laakiin waxa maanta meesha ka soo baxda waxay tahay in ay u baahan tahay dib u heshiisiintu miisaaniyad gaar ah, waayo waxay noqotay maanta ishuuga magaala waddanka u baahan yahay ama baahida ugu badan oo dalka maanta qaba waxay noqotay dib u heshiisiin. Waxaana ummaddii isku timid, odayaasha dhaqanka ay isku raaceen in loo baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah. Dib u heshiisiintaasna waxay u baahan tahay mid guud inay noqoto oo dhammaan dalka oo dhan laysaga yimaado oo madal dib u heshiisiin la furo ay kasoo wada qayb galaan dhammaan dhaqanka duubabka. Marka waxaan ka aqbalnay odayaashii inaan arrintii dib ugu noqono, aana ka qayb galno dib u heshiisiinta dalka u baahan yahay, aan ka qayb galno ta siyaasadeed hadduu Alla idmo, intii aqalka uu karaankiisa uu yahay, iyaguna ay garabkeena taagan yihiin hadduu Alla idmo. Wax alla wixii deegaan walba sidii loogu bixi lahaa waxay u baahan tahay budget, waxay u baahan tahay abaabulnaan u baahan tahay, waxay u baahan tahay wacyigelin dadkan in dhiigga daadanaya laga wacyigeliyo, dadka hubka iskugu dhiibaya dadka iyagana in laga wacyigeliyo.
Ugu dambeyn, war murtiye dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray kulanka.
Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee aqalka sare iyo odayaasha dhaqanka waxay ka xun yihiin dhiigga xaqdarrada ah ee ka dhashay colaadaha dalka ka jira. Waxayna dalbanayaan in si deg deg ah loo joojiyo colaadaha ka socda guud ahaan gobollada Soomaalidu ka degto Geeska Afrika, min Saylac, Raas Kamboni, Raas Casayr, gobollada dhexe, gobollada Jubbooyinka iyo dhammaan meel kasta oo gacanka hadal colaadeed oo bulsho uu ka socdo in la joojiyo ayaa ka mid ah qodobada. Qodobka labaad, sidoo kale guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta arrimaha gudaha federaalka iyo xiriirka daaxa federaalka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay caddaynayaan in dhaqannada xasaradaha ee ka socda goobaha kala duwan ee dalka ay aad iyo aad uga xun yihiin.
Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdullena waxa uu kulan xarunta hay-adda uu kula yeeshay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, asigoona markaasi ku booriyey in ay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa dadaalada nabadeed iyo weliba ka hortaga colaadaha sokeeye ee muddooyinkan dambe kasoo cusboonaaday qeybo kamid ah gobola dalka. Maxamuud Macalin Cabdulle oo khudbadiisa dhinacyo fara badan taawanaysa ayaa si weyn uga hadlay Dhibaatooyinka colaadahaas ay ku hayaan bulshooyinka Soomaaliyeed, xilli uu sheegay in dalka abaar ba'an ay ka jirto loona baahan yahay dadka abaaruhu saameeyeen in loo gurmado.
Aniga maanta waxaan u malaynayaa duubabka qeybo ka mid aha yidhaahdeen dardaaran waa naga kartaa, laftikeeda waa la dhimo karaaya. Maanta macnaha waxaa waaye arka macnaha ma idin soo gaarsiiyey iga taha, maxaa yeelay xaaladda dalka Soomaaliya waa la hadlay siyaasi, waa la hadlay culimo, waxaa ii dhinay duubabka. U malayn maayo duubabkii Soomaaliya maanta wax loo sheegi lahay inay qofu ka maqan tahay. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waana idin soo gaarsiiyey. Allahuma fashhad inaan idin soo gaarsiiyey inay xaaladda Soomaaliya khatar ay ku jirto, jiritaanka Soomaaliyeed ayaa khatar ku jiro. Adduunyadii waa isbeddeshay, cimiladii waa isbeddeshay, abaartii la arki jiray inay 10 sano gaarto waa soo jarantay, 5 sano, 2 sano, hadda maanta hal sano ay dhex maraysaa. Hal sano gudaheed inay abaar ba'anuna jirto, fatahaadna dhacdaa suurtagala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan maalinta maraynaa dadka aada madaxda u aheedeen 4 milyan dad ku dhow oo ka mid ah inay yihiin dad barakacyaala oo magaalooyinka Kismaayaa tegaysaa, waxaa daadsan magaalada Kismaayo iyo dadka barakacyaasha badan. Magaalada Muqdisho waad ogtihiinoo hadda halkan haddaad ka baxdo ilaa iyo Afgooye dad barakacyaalaha daadsan. Baydhaba waa ka darantaha, Garawa waa ku jirtaa. Waxaa la rabaa marka ummaddii Soomaaliyeed ood u aheedeen madaxda u aheedeen, aniga waxaan aaminsanahay haddaanan hadda la daba qabanin xaaladda aan ku jirnahay aaday cariiri u tahay. Garaadadaydii, imaamadaydii, ugaasyadaydii iga qaada maanta, ama naf leesla lahaa ma doono, ama runtii xaaladda lagu jiraahay aaba la arki doonaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadkii loo waxeeyo. Waxaa intaas ka daran oo runtii xanuun badan igu hayso oon habeeniya maalinka hurdi waaya, ummadda Soomaaliyeed abaar iyadoo hayso oo ay dhibaato kale hayso oo cadow runtii ummadda Soomaaliyeed beerahooda u diiday oo waxooda u diiday oo Shabaab la yidhaha u haysto, haddana qabiiladii aan idinku madaxda ka ahaadeen inay isdilaan. Runtii arrintaasi arrin la qaadan kara ma aha, arrinaan ka seexan waayo in la yidhaahdo qabiilaa meel isdilaya kaale u gurmo. War kii ay abaartu haysaan u gurmo la'nahay oo kii fatahaaddu haysaan u gurmo la'nahay, oo labaduba minallaahi Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen, laakiin inaan gacantayna dadkii Soomaaliyeed isku dilno oo idinku weliba aad ka tihiin garaad iyo imaam iyo ugaas u tihiin, xanuun weyn waayo runtii, mana qaadi karno runtii. Haddaan hay'adda SODMA nahay ma qaadi karno. Waxaan idinka rabnaa marka inaan meeshaan maanta ka soo baxdo in horta colaad Soomaaliyeed oo qabiil ah dhexdooda uusan dhicinin. Ciddii goylaheeda idinka waaye, anigu waa oga, waxaan ogahay inaad tihiin hadda khayr Allaha siiyo. Imaamku hadda colaadow ka yimiday, dhowr maalmoodoo ku maqnaay, waana soo xalliyey. Waxaan idinka rabnaa waxay tahay dadka aad idinku ka tihiin mas'uuliyiinta maanta ka bilaabato annagu u gurmo ma karno dad Soomaaliyeed oo isdilayo, uma gurmo karno. Runta haddii la sheegayo, kii abaartu haysatay oo fatahaaddu haysatay oo waxay kale haysteen oo cadowgii kalentood oo haystaaba dhibaato noogu filan. Marka arrintaas horta inaan naga qaadaanaan rabnaa, dagaal dambe oo qabiil inuusan dhicin waa idinka.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka qayb galeen xarig jarka hoolal cusub oo lagu soo kordhiyey Istanbul Restaurant oo ka mid ah hoolalka iyo xarumaha markaasi lagu caweeyey ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warbixinta warkaasi dheereynaya.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay daahfurka howlal cusub oo lagu soo kordhiyey Istanbul Hall and Restaurant, kaas oo laga furay agagaarka isgoyska Banaadir ee degmada Hodan. Howlalkan casriga ah ayaa loogu talagalay xafladaha aroosyada iyo shirarka. Maamulaha guud ee Istanbul Hall and Restaurant, Xuseen Cismaan, ayaa sheegay baahida keentay in la furo howlalkan.
Istanbul Restaurants and Halls oo markii ugu horreysay la aasaasay 2015-kii, xilligaas oo aan dareennay in ay u baahan tahay magaalada Muqdisho in wax ka beddel lagu sameeyo qaabka maqaayadaha ay u shaqeeyaan iyo nidaamka xafladaha iyo wixii lamidka ah loo qabto. Waxaan runtii caawa halkaan u fadhinaa muddo dheer kadib In aan dib u habeyn ku sameynay hoolashii ay lahayd maqaayadda. Waxaa awal ku ogeedeen hal hool waaweyn, waxaan kusoo kordhinay laba hool oo loogu talagalay inay ka turjumaan baahiyaha gaarka ah. Sidaasay waxay isugu noqon doonaan saddex hool hadduu Alla yidhaahdo, iyo qeyb coffee shop ah. Waxaan rabnaa iyo shaqo walba oo qabanayo mar walba annaga waxaan xoog ku saaraa sida ugu quruxda badan ee berito gabdhaha xafladahooda iyo aroosyadooda qabsanayo inay dareemaan in la qiimeeyey, ragga jeebka lacagta ku jirana ay lacagta inta ka soo saaraan gabdhaha u quuraan, annagana aan qarash gelinno si meel qurxoon halka maalin oo farxaddooda ah aan uga dhigno mid xusuus gaara u leh. Saa darteed waxaan leeyahay soo dhawaada, warka inaan ku badiyo ma rabo. Waan kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad nooga ajiibteen codsiyadeenna. Hadduu Alla yidhaahdo warkayga intaas waan kusoo koobi doonaa, waana mahadsantihin.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo martida kale ee ka qayb galay furitaanka hoolalkan cusub ee Istanbul ayaa sheegay in tani ay tahay horumar dalka lagu soo kordhiyey.
Hoolkan quruxda badan oo aada baaxaddiisa iyo quruxdiisa iyo tayadiisa baad arkaysaan waxay aada u dhiirigelinaysaa nabadda iyo jacaylka waddanka iyo in dhaqanka wanaagsan oo Ilaahayna siiyey lagu ilaaliyo. Aad iyo aad bay farxad u tahay. Sidaa daraaddeed aad baan u soo dhoweynaynaa.
Runtii Istanbul Group waxay soo kordhiyeen innovation cusub. Anoo awal la yaabanaa hoolkii hore weynaa sidoo uu diyaarsan yahay ayay hadda waxay keeneen. Waxaa la dhihi karaa hoolkan waa well designed and well decorated, maasha Allah. Qof kastoo meeshaan soo gashay waa inay maasha Allah tiraa.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii ka hadlay xafladda daahfurka hoolalkan cusub ee Istanbul ayaa sheegay in howlasha Istanbul ay wax badan kusoo kordhiyeen magaalada Muqdisho, iyagoona ku ammaanay maamulka Istanbul Hall and Restaurant in ay maalgashi ku sameeyeen dalkooda, shaqo abuurna u sameeyeen dhalinyaro badan.
Halkan runtii caawa Istanbul Hall la yidhaahdo wuxuu muhiim u yahay ama magaalada caasimadda Muqdisho waxay tusaysaa in magaaladii ay bulaashay oo magaaladii horumar ay noqotay oo mataqaanaa Istanbul Hall, Istanbul iyo Ankara haddaa maqli jirteen inay timaaday Istanbul Hall oo Muqdisho la yidhaahdo. Taasna aad iyo aad aan u bogaadinaya.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Xuseen Cusmaan Sheekh oo maanta furaya lodge-gan aan u joogno, hoolasha Istanbul, hoolka sidan u quruxda badan oo ku cusub Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya. Caawa hoolka waxaa ka buuxa dhalinyaro tiro badan oo wiilal iyo gabdhale. Waxaanan rajaynayaa inay nasiib badan tahay gabadha hoolkan loogu qabto xafladeeda arooska.
Runtii Xuseen iyo tiimkiisa waxaan mar kale ku bogaadinaa sida mar walba ay uga yihiin qaybta quruxsoon ee magaalada iyo maxay toole hoolasha sidaan oo kale ah. Waxaan xasuusanay dhowr sano ka hor inay ahaayeen.
Qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Kulanti dambe, nabadgelyo.